Salaamay, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, laakiin waa lagaa soo horreeyay. Wax yar waan ku siinaya kadi horta.
Kuu cadaynayna guule caaqil, annaga kuu cadaynayna.
Waa sida.
Wiilkaa kibir baa lagu dilay.
Hay, ma idinku hadlaya, ha laydii jawaaba dee.
Isagoo Anna waan kusiinayna hadalka suginaadan. Wiilkaa kibir baa lagu dilay ciidan.
Mawlido, dadka oo dhan anaga kasoo horreynay hadda.
La isla ogyahay baa lagu dilay.
Horta ha dhameeyo, nigu booba iska daaya saa iska.
Ama dhamaynaya, haa, arrin la isku ogyahay oo lagu wada socdo ayaa lagu dilay. Xukuumad hadday tahay, hadday cid walba tahay, ninkaana markii la dilay horta annagu ooyi mayno, waanu u aarnay, qaarna waanu afduubannay saacaddaanu kula hadlayno, ma garat?
Waa gartay.
Qaybna waanu afduubannay, qaarna waanu laynay. Cerigaabo nabadeeda haddaanu annagu ilaalinanay, saacadda laga bilaabo farahay ka baxda Cerigaabo, ma garat? Ama waxa u hadhaya raggii lahaa, ama annaga u hadhayn, ama Isaaq baa u hadhaya Cerigaabo. Dibna nabadaanu ilaalinay Muuse Ismaaciil garan waayeen oo maalin walba xukuumaddiiyo Somaliland ay kaga dhegtay. Adeerta Cerigaabo waa meel la wada degan yahay weeye, ma aha meel Isaaq keliya leeyahay. Adeer, Harti iyo Isaaq baa wada dega Cerigaabo. Ama Isaaq baa u hadhaya ama anaa u hadhaya Cerigaabo. Xabadiina farahay ka baxday, nabadaan dhoodhoobaynay, ilaalinaynayna. Adeer, Muuse Ismaaciil baa niyo ka saaray hawada niyo oo iska qaban waayey xukuumadda Somaliland oo filimaanteeda, ma garatay? 40 jeer baa niyo xukuumaddu nagaga laysay oo rag aanu ka xishoonno nabadda ilaalinayn. Haddaba Cerigaabo maanta siday u bilaabatay weeye inaada ninkii room baa reerka u hadhay, aanu intaasay nagaga baxnay.
Way, waa mahadsantahay. Bal duca qabaan siinayaa iyo ragga kale waan siinaya, ragga kale waan soo dhaweynaya. Way duca qabe.
Warniyo, horta waan salaamayaa. Anigu waxa meesha ka dhacay waa maqlay. Horta xabadu dhayal dhayal bay ku bilaabataa. Horta anuu marna kuma faraxsana ummad Soomaaliyeed islaynaysa. Hadday taasu ka tagtana inuu Muuse horta dhibtaan ka dambeeyey way caddahay. Dadka Soomaaliyeed meesha degana inuu Muuse ka shaqeynayo doorashana aysan ka dhicin, dadkuna islaayo. Horta inuu ka shaqeynayo. Laakiinse dadka Somalilandna dad Muuse iska qaban kara maaha. Dadku waa dad shacaba umalaya hubaysnayn. Sababta ay tahay maalin walba shakhsi haddii bini aadan ah oo gardarra lagu dilo, dadku waa kacayaanoo waa bini aadan, dhiig bayna leeyihiin. Anu marka hadda waxaan arkaa fatantan meel walbana waa lagu soo qorayaa dad shacab oo kalea la laayay, waxaana waa kiskis bay ku bilaabanaysaa. Anu mar qaba marka doorashada Somaliland in ciid ku daadataan aaminsanahay. Meeshaana sidii Gooja Cadde ay lagu kala bixi doono oo ay sidii ay u bilaabatay Gooja Cadde, sidii dee dadka gardarrada loogu dilayay. One day tana inuu Muuse bilaabay oo uusan rabin inuu doorasho qabto, reerka Isaaqna iska daba meeriyo, Somalilandna laga qabsado oo marka dambe Hargeysa uu kusoo haro. Marka hadda adinku ma aragtaana, Muuse wuxuu wadaa si Somalilandna ku burbudho, Hargeysa ugu soo haray meesha yarta filada ah. Reerka Hartina dee waa cabsi cabsi, waa hubaysan yihiin.
Waay.
Marka Muuse Ismaaciilo, anu marka waxaan leeyahay gardaradan horta waxaa idiin soo jiiday Muuse Biixi. Hadda halkii qof saddex qof baa looga jawaabay. Saddexdaa qofna waa dad ayaguna aan waxba geysan, laakiinse haddii xaqiiqda la fiiriyo yaa gardaran? Ma keliya Muuse gardaran.
Way, tallaabadaas markaa inay qoladaa kala qaadaan iyaguna.
Dee qolada Garxajis baa lagu xumaynaya. Qolada Garxajisna maanta doorashadii horta waa laydin dhaafiyey, maadaama dagaal ay ku bilowdo Garxajis sow doorashada idinkuna hadda ka samra. Sababta ay tahay Muuse iska qaban weyde. Ilaahay inuu ka qabto masaajidiyada ka qanuuda.
Way Muuse Waay, Muuse tallaabadan ku qaaday horta waa wax arrintaasu Garxaj u taalo weeyaan. Iyo waxay samaynayaan kolley way hadli doonaan. Marka waa mahadsan tahay, maadaama dadka lagu leynayo in dhiigga la joojiyo. Horta mar walba aan soo jeedina dhiigga in la joojiyo oo dadka masaakiinta ah in la laayo labada dhinac baa anagu ma taageersanin. Waayo, bal waxaan siinayaa ninkay ugu qorantay ducaqabe. Ragga kalena waan siinaya.
Niyo mawlida maanta dhan baan sugayay kowdhe.
Sida.
Dee wayna hadlay, ma garanaysaayo? Dee markii hore nin anigu waan garaabayo, waxaan lahaa dee ninkaa khalad baa lagu dilay, laakiin sheekada waxaad moodaa, Mawlidow, adigu baashan maad fahmin. Reer Ceergaab iyagaa isfahansan, ma ogtahay?
Waa gartay.
Niyow, dhibaatada taagani ma aha nin baa la dilay iyo weligii. Maalin kasta Ceergaabo qof baa lagu dilaa, maalin kasta afarta bilood buu isdishaa.
Waa gartay.
Laakiin Muusaa wada, Muusaa keenay, Muusaa sidan sameeyey, Muusa Muuse Ismaaciil faji u dhigay. Waxaan ay ka sheekeynayaan oo dhami waa faji.
Waa gartay.
Arrinkanna waa Muuse ka hortii waatay goodinayaan lahaayeen waa inay noqotaa Baraxley.
Waa gartay.
Horta ku bishaaraysta, Ceergaaba Baraxley noqon mayso. Ninkaa la dilayna saddex baanu u dilnay baad tidhaahdeen. Annagu Somalilandna hore umaanaan aqoon, innaga iyo idinkaa wada deganayn. Dee niyo, bal waxaad ka heshaan baa leedihiin. Xabadda aad bilowdeen waxaad ka hesheen baa leedihiin. Annagu
Xabadda yaa bilaabay marka? Xabadda yaa bilaabay? Su-aasha iga jawaab.
Xabadda nin askari Somalilandna xabadda riday, waana meeshana dowlad baa ka jirta. Dowladduna maalin walba Xaggana way dishaa, galbeedka dadka ku nool way dishaa, bariga dadka ku nool way dishaa. Yacniga xabaddu, askariga xabaddu sito cid walba way ku dhici kartaa, laakiin waa laga wada hadli jiray, waa laga, laakiin arrinkani waa arrin iyagu ugu soo talagaleen markii horeba. Inanka yarna 5 casho ka hor buu goodinayay oo lahaa magaaladaan leeyahay, magaaladaas sidana uu marba fiideos ka soo qaadayay iyadoo madaxdii waddanku joogto. Magaalada Ceergaabana haddaa idinku leedihiin iyo haddaan anagu leenahayna waa la isku arki doonaa.
Way.
Wallaahi baanaan idiin hanjabayn oo bilaahi baanaan idiin hanjabayn. Oo waxaad meesha keentaan nin baa naga dilay oo dhigbax u dhintay baa ka sheekeynaysaane iyo daaraanu duminaynaaye. Magaca Ilaahay baan ku idhi, taa aa bilaabata iminka haddaydan ku geli waayin Garoowe, kaasi naag buu ka soo baxay.
Ikaadi, ikaadi.
Idinkuna waa isfurannahay dowladda Somaliland iyo waxaad ka sheekeynaysaa halka noo dhiga.
Hadda xabaddu way bilaabatay
Innaga awalba Somaliland lamay joogin markaynu isdili jirnay, aynu kala adkaan jirnay.
Way,
Somaliland inamay dhex joogin.
Waa bal muudgal marka, waay muudgal.
Maanta innaga iyo idinkeenu nahay.
Waay, muudgal, waay. Horta niyow, meeshan Somalilandna dee doorasha lagu ballansanaa in dad la laayo iyo Ceerigaabo in xaalad laga abuuro. Ballantu totally may ahayn. Ballan lagu ballansanaa in Ceerigaabo xaalad laga abuuro may jirin. Nimanka Hartina iyagaa inankoodii la dilay. Ninka la dilay waa nin Naaleeye Axmeda, waa nin wadaada. Warbixintiisa anigu xalaytaan helay, saakan helay baan ujeedaa. Marka waxa weeye doorashadii horta waxa weeye markaad saa u hadlaysaad leedahay waanu dagaalamaynaa iyo waa caynkaas. Dee waxa weeye ninka doorashada kasii fogaanaysa ee doorashada saa ku waaya iyo ninka jaaniska helaya waad garanaysaa. Muuse haddee jaanis helaya soo ma? Marka bal waxaad ii sheegtaa, aduma waxaad ka shaqaynaysaa inuu Muuse meesha sii joogo oo dagaalka aad sii taageerto, halkaad arrintan dambabasi lahayd ood ninkan ciddii dishayna soo qaban lahayd, arrintan aad fadhiisin lahayd? Ma dagaal baad sii rabtaa?
Weliba arrinkan waa laga wada hadlay. Markuu dilku dhacay, shilku dhacay, waa laga wada hadlay.
Haye.
Ninkan shiikh buu ahaana waa sheeko iminka timi. Ninkani 4 casho ka hor wuxuu doonu magaalada ka sameynaya, ma garatay?
War ninkan waa wadaad niyo, waa kan de videogiisa halkan aan ku arkay, nin wadaad
Dee hadduu wadaad yahay, ma wadaad baa colaad ku baaqa? Ma wadaad baa qori qaata? Ma wadaad baa dadka yacniga xukuumadda meesha ka shaqaynaysa yacniga u sameeya guruubo la ka soo horjeedo oo jabhad ah? Dee ninkan xaalad abuur buu ahaa markiisii hore. Laakiin tan Muuse kusoo noqonaya. Annaga Muuse arrinkan ku talagal umuu dhicin. Arrinkan arrin lagu soo talagalay muu ahay, ladqabuu ahaa. Dilkuna wuxuu ku dhacay si aan la filanayn buu ku dhacay. Aska dhiiggan dhiigbaxan ninku u dhintay sheegayaana waa beentooda. Ninkan isagoo dhakhtarka lagu sii wado dhintay. Wax dhiigbax oo dhakhtarka lagu dilay, askar baa ka daba tagtay, askartii baa dishay. Waxan oo dhami waa xaalad moolidow dhibaatada meesha ka taagan.
Qofka Ninka dadka dilay, ninka wiilka dilay soo maha nin Sacad Muuse? Askariga ninka dilay soo Sacad Muuse maaha?
Maaha, waa nin Muuse Ismaaciil. Ninka dilay xabadda, askariga ninka xabadda ku dhuftay nin Muuse
Dee inaan sheegin inaad warka war haynaa, nin askariya buu ahayo Muuse Bixi jifadiisa ee maxaa Muuse
Adiguna Muuse Bixi baad iska necab tahay. War askartii ay israsaasiinayeen meesha joogtay, nin Muuse Ismaaciil waa ninka xabadda kaga dhacday.
War ciidamada soo dhegeyso meesha ciidamada Soomaaliya.
Waana laga wada hadlay iyadoo hadalka lagu wada jiro Iyadoo la wada hadlaya iminka saddex nin dileen.
Muuse Ismaaciil dee maaha inaad warka ma haysid ni malaniyo warka ma haysid. Muuse Ismaaciil maaha.
Annagaa joogna magaaladii.
Ya.
Ma warka lagu sheegay Dhulbaantuu iyo huwantu kuu sheegtay baa degdegaysa kaan kuu sheegno.
Ma adigaa jooga markaa meesha? Miyaa joogta Ceergaabo?
Annagaaba joogna dee, annagaa suuq hoose joogna iminka.
Kamarada Waay, kamarada furo, waay, kamarada furo.
Xeelaanu joognaa, xeela. Ma furta anu kamarada, social media wejigayga ma soo dhigo.
War inaad dhegeyso, Muuse Ismaaciil dembi dhigadaha ka saarina. Ninka wax dilay maaha Muuse Ismaaciil, waa beesha Muuse.
Ma joogo, waa beentii wey.
Ma joogaa? Xaggee joogtaa bal?
Waa Sacad Muuse, ninkan waa Sacad Muuse.
Waay, bal banaanka ku qabo kamarada, macnaha isku
Sacad Muusaan nahay ee Ceergaabo.
Jarmal buu joogaa, Jarmal.
Waxaa meelaha ka hanjabteeni.
Wallahi waa soo qabtay, Jarmal ku joogaa wiil. Inaad Jarmalkaa joogtaa, dadka waalin, dadka waalin. Muuse Ismaaciil ma dilin, Sacad Muuse dilay. Doorashadaani waxaan filin ka rabaan inaan
Wallaahi mawlido, anigu arrinkaygu doorasho maaha.
War dhaarta
Anigu waxaan rabaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, adeer awowgay baa ku aasan, Muuse Ismaaciil baa Ceergaabo bartikeeda ku aasan. Hartiganaan ka xanaaqsanahay maye Ceergaabo ilaa maalintii ilaa maanta ay Lascaanood inta yare ay Ilaahay Muuse uga nixiyey ay heleen bakbakdan aan rabaa anigu inaan soo afjaro.
Adigu Muuse Ismaaciil miyaa tahay horta? Qabiilkaaga Muuse Ismaaciil miyaa?
Muuse Ismaaciil oo garweyna baan ahay niyo. Weliba ragga xaafadan ay degan yihiin nin kale baan ahay anigu ee ka kireeyay guryaha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah xaafadaha iyay ku wada jiraan.
Na waad qoslaysaa, qosolna waad kugu jiraa.
Wallaahi baan ku uri, aniga dhaartee.
Loo daamguuled ninka qoslaya riwaayad buu waxaan nabadna ragna ismay arag, waan aqaanayna yaroo casiir ku cabeeya Jarmalka.
Wallaahi bilaahi Tallaahi nin reer Ceergaabo baan ahay kugu dhaartee.
Ina yaroo casiir Jarmalka ku cabeeya.
Waa horta dayaar, anagu ninkan ma gara horta, ninkan waa aqoon uma lihi. Waxaan ka sheegaa waa dembi weeyaan.
Dee waan badhaartay, adigu miyaad wallahi Ilaahay ku go'ayn?
Dame walaha horta dhaartu waa aaminaynaa. Qofku hadduu dhaarto waxa la isku aamina dhaartaa ugu weyn, taa waan ogahay.
Dee inaadan anigu hal kamid aan ka xanaaqay mawlidu, daaqadaada weligaa baan soo qabsanayay.
Qabaa dee dhaartu waa caadi, ma weyse qabaa dhaarta qof aan weyse qabin ma dhaarte.
Yacniga maalin kasta intii Laascaanood rabshad yari yacniga ay ka dhacday rabshadu, bal maxaa Laascaanood iyo Ceergaaba isku xidhay? Ceergaabaanu qabsanaynaa. Odayaashoodii 90 jirkaaba waxay ku leeyihiin intay meel soo istaageen, Ceergaabaan qabsanaynaa. Dee qabsada, waa tan Ceergaabe haddaa xiniyo leedihiin.
Oo Cerigaabo bal aamus, oo Cerigaabo ma hooyadaa baa qayb baad ka degtaa,
Hadda hooyada
War heedhaa bal meesha hooyada yaan lagu caayin ukaadi, hooyo lama caayi karo, joojiya hooyada.
Gumeedkan badhur, war ma meesha aad daranta meesha yaree masagan lahay adigan kula degan yahay, Cabdilla Xaamid kula degan yahay, geela loo daran geeye mooye, Sanaag ma meel kale aad ku leedahay inan gumeedkii?
Waay muudka ka waay waxaan siinayaa.
War hadalka soo Jawaabayna rag wax.
War waxaan siinayaa.
Haldoor, haldoor, haldoor u dhiib.
War haldoor baan siinaya kada, haldoor siinaya, haldoor.
Haa, waan salaamaya, mawd iga geli dhalinyaradani. Mawlid horta waan ku salaamayaa. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto.
Amiin.
Dhalinyaradu de waa iska caadfad hadlaysaa marka horta Meeshani ha mawlido horta qoladii wadani ama Garxajis niyo horta Muuse runtii kaarkii waa u qarxay, kaarkii Habar Jeclo oo qarxi weyday Ceergaabuu ka qarxay.
Ma caadifad.
Doorashadiina saasay kugu daysay heshiiskii ceer.